Ugu horreyn waxaan u tahniyadeynayaa ilmaheennii iyo ardaydeenii iyo walaalaheen maanta xafladda tan dartood loo qabtay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamay kalaamkiisa waxa weeye xafidaan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulkii masjidka ee suurtogeliyey in maxaa la yidhaha hawshaasi ay qabsoonto oo kula dadaalay ardaydaas inay guul ka gaaraan barashada ay ugu jiraan Qur'aanka muddada faraha badan ee sanawaadka ah. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa intiina kasoo qayb gashay xafladda tan waxa weeye ii sheeg aynu u qabanay ardaydeennaas walaalaheena. Ikhwati alkiraam, runtii waa sharaf iyo karaamo aada u weyn weeye, iyadoo aynu ognahay waxa dhib aynu qabnay intuu la eg yahay. Ayadoo aynu ogsoonnahay dhibaatooyinka aynu qabno, in farxad noocan oo kale ah ay haddana dhinaca kale ay ka jirto. Dhibkaynu qabnana walaalayaal ka bixitaankiisa waxa uu jiraa inaan u cararno dhinaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo kale waxaad mooddaa inay naga kharribmeen oo naga xumaadeen, ama ku talagal ama farsamo xumo dheh. Qur'aanka oo Rabbi uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala xariggiisii isagii annaga noo dhexeeyey inuu yahay, yaana looga adkaanin oo amarkiisa aynu ka qaadanno. Rabbi waxa uu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xariggiisa idinkoo dhan wada qabsada, hana kala tegina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xarigga culimmada waxay ku fasireen Ibnu Jariir Tabari iyo ragga mufasiriinta ee caanka ah inuu yahay Ilahay kalaamkiisa iyo kitaabkiisa inuu yahay. Marka waa sharaf iyo karaamo uu helo qofkii lagu manaystay qofka Qur'aankaas intuu Ilaahay ku arsuqo subxaanahu wa tacaala uu makansiiyey inuu dhammaysto, ku camalfalo, Allana subxaanahu wa tacaala berritooda uu la soo hor istaaga. Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidkii dheeraa waati uu ku lahaa: waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanka markii aakhire laisla yimaado wuxuu kuu noqonayaa xujo, wuu kuu doodayaa, wuu kuu murmayaa, adiguu qareen kuu noqonayaa, amabase adiguu kugu doodayaa oo ku qabsanayaa oo uu kugu noqonayaa xujo ku hor taagan oo naarta ku jiida. Nabiga shafaacadiisuna waxaysan gaarin salawatullahi wasalaamu calayh qur'aan ku doodo keliya. Sidaa darteed Qur'aankaas cibaadisi ahaan.